Mawduucayga waxay ugu kalifay Soomaaliya siday hadda maanta marxaladeedu tahay, Puntland siday tahay iyo reer Mudug siday yihiin. Goortaan ka hadla Puntland, Puntland waxaa la dhisay 98-dii. Hormood waxaa ka ahaa reer Mudug. Waxay dhisan tahay 24 sano. Wax badan oo wanaaga baa lagu soo gaaray ama dowlad dhiska Soomaaliya. Laakiin annaga reer Mudug haddaan nahay, wixii aanu gashanay kamaanaa helin, naf iyo maal.
Reer Mudug waa qayliyeen. Puntland waxay gashteen kama aysan helin. War waa ka hesheen, xanaanada xoolaha hesheen. Ma Ilaahay ka baqdaana oo xishootaan? Xanaanada xoolaha hesheen be waa wasaarad weyn baaba hesheen oo cajiibe. Laa ilaaha ila Allah.
Aadka madani baa ku dhegan mise madaxweyne ku-xigeenka? Maxaa aan ku leenahay annagu haddaanu Mudugnahay? Yaa nawaafee wuu degayaa, wuuna degi doonaa. Wuxuuna ku degayaa xiniinyaha, xiniinyaha reed kuma degaye madaxweyne.
Qaadka waxay leedahay, ma waxaa ku dhegan madaxweyne ku-xigeenka mise Deni baa ku dhegan qaadkii Puntland oo maalmahan aan imaan oo Deni u xayiran bay waxay leedahay ma madaxweyne ku-xigeenka? Hadda waa kii maskiinkaa wey Dhulbaantay lahaa naga fadhiiso, qowsaar iyo qowsaar ku dhalay. Kiiba waxay leedahay qaad buu ku dhegan yahay. Na maxaa ka nabaysaa maskiinka kaas? Waxba kuma dheganay. Wixii Deni wiilkiisaa ku dhegan waa horaa idiin sheegay. Qaadka Puntland Deni wiilkiisaa keeno canshuuraha. Intaana qodobkaa dul istaagay, waxaan dul istaagayaa nimankii Mudulood ahaaba xalay waraaq soo saaray. Sheekh Shariif baa leeyahay xalay wuxuu soo saaray warqad. Wuxuu ku sheegay saddex qodob buu warqaddaa ku sheegay. Waxaan kaloo barnaamijkay ku dul istaagayaa xabsiga weyn ee magaalada Muqdisho. Ninkii Sheekh Shariif ahaa baa jawaab siinaya. Xalay baa iyaga iyo odayaal iyo balaayo iyo habre iyo waxbaa u tegay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud lahaa. Markay u tageen, horta Dani buu xanta ka bartay. Dani kii ahaa buu xanta ka bartay. Wuu nagu soo noqday, wuxuu yidhi ninkii baan la hadlayo, arrimaha Puntland baan ka hadlayo, waxaan idhi Puntland warkaasaayo adiga yaa ku dirsaday? Ma annaga intaa ku nimi Sheekh Shariif waxaan ku niri Xasan Sheekh nagala hadal. Annaga xildhibaanaan leenahay, sooma ogid? Inaan golo wasiire leenahay, sooma ogid? Waxaan hadda aad ka hadlaysa inay dowladnimada ceeb ku tahay mala socotaa? Horta dowladnimada dhan inay ceeb ku tahay sababtu waa maxay? Waxaad leedahay shiri annagoo Mudulood ah baa waxaan u tagnay Xasan Sheekh Maxamuud. Dee idinkoo Mudulooda waa wiilkiina, waa u tegi kartaan, laakiin idinkoo Mudulood ah maxaa arrimaha Puntland idinka quseeya? Bal aniga Sheekh Shariif oo iga jawaab su-aasha. Ma waxaa maanta noqonay marka waxa laga noqday mukulaal madow? Horeo Sheekh Shariifow, madaxweyne Soomaaliya soo noqotay, dalka wacyiga uu marayana waa arkaysaa. Saddex masalaa warqad isaga soo xariiqatay: dastuurka Puntland. War dastuurka soo nin meesha ma fadhiya? Meesha ma nin baa fadhiya mise naag baa fadhida? Ninka meesha fadhiya hadduusa dastuurka ka shaqeyn, muxuu ka shaqayn lahaa? Meesha soo nin madaxweyne kama ah? Ma qowsaar baa meesha fadhiya? Teeda kale walaalow, haddaad ninka shaxaadayso ama tuugsanayso ama lacagta lagugu leeyahay CBB a ka qaadato, 2 milyan lagu haysto, in adeero annaga hana canjaraafayn oo aanan dhihin Puntland baa maqan. Puntland ma maqna, wasiiradeedii baa jooga, matalaadeedii baa joogta, kuwuu Dani soo xulay baa jooga, annagii baa joogna. Shacabka, odayaashii Puntland oo dhan oo hadlaya makuu daara oo mid mid makugu daara? Teeda kale, Xasan Sheekh Maxamuudow, war fiidowga Xasan u dira. Dalkan ma sii xukumi kartid, dalkan ma sii xukumi kartid. Sababtu waa maxay? Reerkaagii baa ka dhammaan lahada. Adiga Abgaal horta soo kala dhammaada. Kursiga intaa inoo dhigto walaalle, marka adiga Abgaal soo kala adkaataan oo Abgaal aa meel iska soo saarto oo Abgaalku ku aqoonsadaan inaad tahay madax nin Abgaala, markaa kadib Xasanow nagu soo noqo. Hadda shaki baa jira, fii shay waxbaa jira. Sababtu waa maxay? Dalka ma Abgaal oo dhan baa xukuma mise dalkan adaa xukuma? Maxay yihiin nimankaa maalin kasta magacayaga wata, nimankaa maalin kasta magacayaga wax ku mucaaradaya, nimankan aad ka shaqayn lahdaa oo ilma adeertahay maa meel iska saarto? Adoo Abgaal ka adkaa waayey oo Sheekh Shariif oo magaalo kula degan oo tuulo kaala yimi ka adkaan waayey, niyo wallaahi Xasan waa isdhibaysaa wallaahi. Habar Gidir iyo Majeerteen iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Raxaweyn iyo Jareerweyne iyo Baadicadda iyo Gaaljecel iyo wallaahi waxba uga qaadeen. War ma adiga oo reerka iyo Xasan oo ka adkaan waayey oo maalin kasta afar madmadow oo boorsooyin wadata gacan baa soo dhiibanaysaa, mabaleba afar madmadow oo reerkaaga waa kugu hareeraysan. Waxaa is leedahay hoos ka dhiiba gacanta, mise habre madmadooba haddana saa waxaas leedahay dhinaca ka soo qoraanso, mise qolo kale haddana kugu beegan, iyadoo dadkii intaa ku samrayaan bay haddana reerkaaga meel walba xela taageen. Aryaa muduloodaa shirac, aryaasay madaxweynaha la shiraya, aryaasay xaggan waryaa madaxweyne mudulooda haddaad tahayna inaad war muduloodkaaga aad khayr Allah ku siiye. Haddaad madaxweyne Soomaaliya tahayna, dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii diinta loo dhibay ahlu cashiirata or reerkan banaaska mari, reerka banaaska mari, waxaa tiraa waraa hoy midi waraa mida ka shaqeeya, mise waa idinkaga dagaa xukunka ama iska celiyo, dee ciidan samayso, waxa xirxiro beerka ka garaac. Niyo weligaa habar ma dilin, uma wallahi, wallaahi bilah Xasano, weligaa habar ma dilin diin warabbulkacba. Ninka reerkiisa ka adkaan waayey oo qowsaarkii la dhashay ka adkaan waayey oo kan la dhashay maanta loo soo adeegsanayo. War Shariif xaggee u maraya? Sheekh Shariif meeshuu maraya idiin sheegaya. Dani oo laga kari waayey, ma garataan, Farmaajo laga kari waayey oo maalin kasta baasuukayaal rara oo lacagta rara, oo haddii la weydiyo warnimo ninkaan maxaa ku haysataa ama ka rabtaa, maya xukunka inuu banneeyo weeye, dalka ma sii maamuli karo, iisheeg xukunka inuu banneeyo weeye, wakaasa dalkuu khatar ku yahay. Habeen markii soo wacay Farmaajo, markaasuu Hawiye ila xantay, wuxuu yidhi Hawiye soo daadan maayaan buu yidhi, Hawiye waa hurdaan buu yidhi, Hawiye halkaasuu Sheekh Shariif marayaa. Igu wallahi igu bilaah, dani muu ku quus qaatay? Danigii maanta kursi meer, danigii wixii la oketa wara sheegayey oo wixii la oketa baasuuka rarayey oo wixii la oketa sidii naagihii u warramayey, maanta bannaanka ma taagaya mise ma taagnaa? Hadday waxaagu tahay niyow cadkayga uu ku cunay ama isku ciideeyey, Shariif waxaa adaa ku fadhiya cun ama ciidee, anigu waxba igama gelaan dhowkeer. Haddii kale walaalo dowladdu ha kaa shaqayso sanad iyo 8 bilood haddaa wax qabta, xildhibaan baa tahay, ora baarlamaanka tag, ora xildhibaan baa tahay, baarlamaanka tag. Teeda kale maalin kasta mara odayaal mudulooda wadatid iyo mara habre wadatid iyo mara ninkiiba adaa halkaa laf dhuun gashay, Farmaajo asaa fitada bisaas kaaga soo marinaya. War hadday xataa kheyr leeyahay Farmaajo iyo 3 sano kadib iyo xilligii doorashada hala gaaro, laakiin walaalow ninkan waa ku ceeboobaysaa ee Shariifow iska daa, ummadda waa ku hanweyn tahay, weli waa ku jeclahay, waa kaa xishoonaya, nin odayo soo shaqeeyo dhowrkaan aamarsanay oo dhowr jeer Ilaahay dubba noogu dhuftay waa tahay, iskama kaa saarnaan karnay, qofka waa laga degaaya. Kuwaan xoogga waaweyn la daniya Farmaajo waxaa leeyahay warninka isaga dega. Ninka maxaa ku haray? Faroole ka laystay, maxaa ku haray? Hawiye waa yaqaanaa Sheekh Shariif, Faroole ka laacay, waxba kuma harin Xasanoo. Marka saan dowlad kuma hogaamin kartid, runta wax kuu sheega la rabaa. Uma wallahi hadda maali hadda shalay nin reerkaaga baa wiil wuxuu dilay, Saleebaana dilay. Odayaasha kula shiraya ee muduloodaan ay kuwa haya maatirada waryaa wiilkii soo qabta. Horta intiida ayla shirin wiilka Abgaal oo wiilka Saleebaan dilay soo qabta, markaa kadib aynu wada hadallo. Midna waa kuu tusaale oganaya, Axmedoobe nin maya meel ma xukumaa Jubbaland la dhaho. Halka mid oo ay dadkaas Axmed Madoobe ugu dulqaataan waxa weeye qofkii qof dilo waa la dilaa. Warniyo hal magaalaa xukuntaa, hal deegaano koonfur la dhaha xukuntaa, dadkaaga waa degan Xasano, dadkaaga waa xukumi laada. Nin dadkiisa xukumi waayey Soomaaliya qof iyo cod ma gaarsiin kara. Oo dhallinyaradaa kuu heelan oo ummadoo dhan baa kuu heelan oo waa laguu heelaya oo meeshaan doorashaa la galay oo waa la kala guulaystay oo ii sheeg kii calafkiisa ahaa aduu noqday. War adeer bahasha maal oo waxaad dili karti dil, oo wixii aad dalka ka musaafirin karti ka musaafiri. Kuwii hore si aad bara muxuu ku dhaamaa, meequu dilay? Maantana dad buu yahay xabiibulmalaayiin u yahay oo sawiradiisa guryaha ugu dhegdhegan yahay. Farmaajo dad baa wuxuu haystaa kii kaaga yeesina yuhuud maa tahay, dad buu wuxuu u yahay haliyey u yahay. Warsaan niyow jileec wey wallaahi, uma wallaahi aan wax kuu sheegay, saan Hawiyana kuma hogaamin kartid, dibirana isagama celin kartid, Muuse Biixina kuma qoorsayaarayn kartid. Waa saan ayaan darra weeye. Reerkaaga ka adkow oo mudulood mudulood markay kuleeyahay xabsiga ku gur, xabsiga ku gur, oo sida nimanka kula shaqeeya ee Saleebaanka ayoo kale ee odayaashooda Al-Shabaab ka aadan u xirxireen, odayaashii mudulood mudulood kuleeyahay Al-Shabaab ka dhig, oo wiilka ila adeerkaayo ninka dilay madaxweyne soo qabo, ninku waa ila adeerkaayo, baasha kugu soo biyo shubatay. Odayaashan kula shiraya oo Shariifka dabada kaaga soo wada may dadka kala badbaadiyaanoo arrimaha danta deegaan ka shaqeeyaan Oo kii gacan ku dhiglaha soo qabtaan. Waa iyaga maanta Sheekh Shariif kuu wada. Sheekh Shariif maxaa maanta ku dhex jira? Markaasuu warqad wuxuu kusoo qoranaya Puntland oo maqan. Hal qodob buu kala hadlayo, dadkii o dhan baa isfiiriyey. Wallahi wuxuu yidhi Xamse ha laga qaada xilka. Maxaa kaa quseeya baa layihi adiga Xamse? Waalantaa baa Xamse. Maxaa adiga Xamse? Waa Xamse Daarood buu matalaa, waa nin Ogaadeene. Sheekh Shariif maxaa kaa siiya baa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi may Xamse in la bedelo weeye. Waa intay Farmaajo iyo Daniga kusoo yidhaahdeen weeye. Qodobkaas noo tacliiqi, nabad ma jirto haddaan la bedelin. War walaal, annaga ku qanacsan oo Daarooda. Sheekh Shariifow, orod meelaha war kale u doono, orod ama live soo gal, live caadiga galow, halkaa ka hadalniyo. Laakiin Xamse annaguna matalaa, matalaadeedu meesha ku fadhiya oo waalan tahay. Waaba ninka keliya lagu jirabe oo dibiraya ka adkaadayo, saa u shaqeynayo, Khaatumo wax la waday. Ma xaggee uga tagnaa wiilkeye? War waxaan runta kuu sheegaa weydiniyow Xasanow, dadkaana iska celiniyo. Saan dowladnimo maaha Xasanow, saan dowladnimo maaha wallahi. Jileeca jiljileeca Soomaali, nin jilicsan iyo nin aan wada hadalnayo aan ku qanciyayo. War waxaan wadahadal wada hadlayaa oo jira ma jiraaniyo. Meeshaan doorashaa la galay, waa la kala adkaaday. Kii qunuudaya ha qunuudo, kii tagaya ha tago, kii laftii nagaa qaadaya ha qaado. Isagaa darbiga madaxa kusoo dhufan doona intaa ka awoodaysanayso. Awood ciidan oo dhallinyaraana dhiso oo waxaan beerka ka garaac. Weliba reerkaaga ugu horreeyaan beerka maaha xashiri xataa. Xalay oo dhan meel walba haysta mar la dhoo Mudulood baa shiray, iyadoo ceeb kugu tahay madaxweyne iyo Mudulood. Maxaa ka shiri kartaan haddaad shiraysaan xataa danta reerkiina aad ka shiraysaan xataa? Maxaa arrimaha Puntland soo gelinaya? Maxaa arrimaha dastuurka qusaya? Doorashaa la galay meesha. Aniga dowladnimadii fahamkii baa idinku adag inagada yaa Xasan. Wallahi Daaroodka waa la yaabi jira markay leeyihiin in nimankaa dowlad ma garanayaan. Waxaas dhihi jiray nimankan dowladda ma urka hooyada kala soo baxe. Adi bal Farmaajooda dhaqameed dhegeysanaya oo weligaa maarag. Dani saxiixii wuu ka xaday, Dani Dibiro saxiixii oo dhan buuba ka xadayba, odayaashii oo dhan buu saxiixii wixii oo dhan buu intuu ka qaatay buu isaga Boqor Burhaan mise waa Deni qab, garaadadii qab, islaamadii qab, suldaamadii qab. Waa waalantahay niyo. Oday dhaqameed dowlad horboodaya ama ii sheeg, weligaa Farmaajo reerkiisa la shiray ma maqashay? Walow intaa garan waaye way ficnaan intuu la shiran dhowr. Maxaa dantiina iyo maxaa i tari kartaanoo maxaa rag baa iska celinaya beerkaa meeshaan iska garaacayaa, walow ay ahayd oo taas Ilaahay salonsin. Laakiin inta lagu yimaado in lagu yidhaahdo Puntland arrimaheeda, war Puntland annaga xildhibaanaan leenaha oo Calixoosh baa noo jooga oo wasiiraan leenaha oo saamiga iyagii halkaas waa joogaa, matalaadeedii waa joogtaa, oo Dibiro kuwa uu ku shaqaysanaya iyo kuusoo dhudhuumananiyo reerkaaga ka adkowniyo. Waxaan dul istaagayaa qodobkii kale, odaygii reer Muduggaa baan dul istaagayaa ee yidhi waxa igu kalifay buu yidhi odaygan, oday cajiib.
Waxay u kalifay
Wuxuu yidhi inaan Puntland ka tashano, Galmudug galno, markii saami qaybsigii iyo wixii aan Puntland ku wada dhisanay aaweynay buu yidhi. Adeer, see weydey? Soo adigii xanaanada xoolaha qaatay? Ii sheeg balsaa u weyday. Odaygaa Mudug ka soo hadlayow, saamigaa Puntland ku lahayd seebaa u weyday? Soo adiga gelin hore xanaanada xoolaha maa shaqadaada qabsato, xoolaha daaweyso, kan dhaawaca rida dhalaysa ka dhalisido, saca dhalaya ka dhalisido, geela jabay kabtido, dameeraha u qubaysido, xanaanada xoola wasaarad dhan baa lagu dhiibay. Maxay tahay? Waa qatanahay iyo waxbaa iga maqanaya. See wax kaaga maqanya? See wax kaaga maqanya? Dani wixii aa ku leedahay waa ka qaadatay. Dani wixii aa u qalantay oo aad uga qalantay oo aad istaahishay dee wuu ku siiya. Haddii runta laga hadlayo, haddaad leedahay niikadii horaan macaanayn oo niika kale aan ku darayaana, dee welcome, niikadu waa furanta. Laakiin haddaad leedahay saami qaybsi Puntland baa maanta ku dulman yahay, Majeerteenka Mudug ku dulman yahay, hor adeer kuma dulmanide, xanaanada xoolahaad qaadatay oo waalantahay. Waa wasaarad ey farda kula carar weeye xanaanada xoolaha. Maxaa xanaanada xoolaha laga soo celiyaa? Ha waalan tahay wallaahi. Yaa xanaanada xoolaha lagugu qabsaniyo? Farda kula carar weeye. Galmudug haddaadan la gelin baa nasiib leedahay niyo oo wareersan tahay. Markaasaa maanta waxaad soo fadhiisanaysaa saami qaybsigaan ku dulmanna oo saami qaybsigaan laga qadi oo Puntland waagi la dhisaya Cabdullaahi Yuusuf baa baxayo, xataa aeroboorna ma tarino waxba waa kuu jira. Cabdiraxmaan Farolan waa duraysa. Walaalle, wixii aa u qalmatay waa heshay. Xanaanada xoolaha Ilaahay wuxuu yidhi walain shakartum bi laaziidannakum walain kafartum inii lacadaabu lashadiid. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin dheh, xanaanadaada xoolaha qaado adeeru. Xilligaas buuq lama geli karo.
Waddankiisa erbarar baa ka dhacay, madaxweynihii masaajuu ku maqan yahay, wuxuu aaday Imaaraatiyuu aaday. Ciyaalkiisa adoo kale wakti uma hayo oo oday ah oo shalay iska daba ordayey oo shalay daba naanaanaa. Nin baa hadda ka hor naagaa kufsan jira. Waxaa idinkaga sheekeynaya aa saaxiib nahay. Gabar baa marka iska jeclaatay ninkii. Waxaan ku niri, naa ninkaa naagu kufsadaa isaga har. Way warkii bay naga aamini weyday. Habeenkii dambe buu intuu toga la galay buu kufsaday. Hadhowaa gabadhii boorlo qayladii wixii naa waa hebel say dabanaana naa raacin say dabanaana naaguu kufsada. Odagaan marka waxaa leeyahay meeqaan kuleen Deni isaga soo kuma kufsan hadda. Isagiina dabaal buu aaday Imaaraadku, dabaal uu aaday oo ku dabaalanaya isaga iyo wiilkiisu weynaa iyo naagtiisu iyo Imaaraadkay aadeen, waa iska soo dabaalanayaan, waa iska soo baashaalayaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. 2 bilood kadib buu isagoo qiiqaya imaanayaa. Ballan kuma hayo, wakti kuma hayo, qayli buuq iska niiki shidanaaba shidan. Dani 5 sano waa kumarsaday, shidana baa shidan. Dani waa shidaya halkaas iyo Imaaraadka. Waa laga yaabaa magaca gabadhaas Warsan ma wareerto gabadhaa wadata inuu ku jiro waa laga yaabaa, laakiin ninkaas Dani wakti kuma hayo. Adeer, isaamigaagana qaadatay, khayr Allah ku siiyo. Goy haddaa goynaysa mise waxaa la hadda golaha wasiirada lagu celiyo. Ciyaar dhammaatay miyaa lagu celiyaa? Cid ku celinaysa male golaha wasiirada. Xanaanadaada xoolaha ku qara. Hadda intaa Deni ka laalaado maanta meeqaa xoolo soo aruurin lahayd oo Puntland wax tari lahayd? Ka war saasaa Puntland Puntlander ku tahay oo danaha Puntland aa uga fakaraysa. Meeqaa lo jaban, meeqaa ida jajaban, meeqaa ari xanuunsan? War waxaa soo aruuriniyo nin weyn oo oday dhaqameeda tahay oo waa wareersan tahay orod. Markaasaa leedahay Dani saami qaybsiga Puntland. Puntland kuma qatalide wasaarad eeyaa heshay ee weliba ee aan laga hadlin. Ka war wasaaraddaas ammaan la heli lahaa, ka war ama daanweyne heli lahaa ama irig facla heli lahaa. Ka war hadda waa horu qaylaa tegi lahaa, waa hore sa adigu soo taaganta. Adeer raallida wasaaraddaada xanaanada xoolaha iska barakayso. Gabadhaana waxay tiri iyaduna Deni baa qaadkii Puntland.
Qaadka madani baa ku dhegan mise madaxweyne ku-xigeenka? Waxaa aan ku leenahay annagu haddaanu Mudug nahay.
Waxay ku leedahay gabadhaani madaxweyne ku-xigeenka Puntland miyaa qaadka ku dhegan mise waxaa qaadka ku dhegan bay ku leedahay Deni. Caadi mee u tiraahdo Deniyo walaala qaadka sii daa, maama shalay baan ku taageernay. Maxaa madaxweyne ku-xigeenka maskiinka iyo dhulbaataha tacbaanka oo maalina la leeyahay fariisan xaaladda ku dhashay wase, maalina la leeyahay kac waryaa, maalinna ii sheeg ciyaalada TikToka ka duubanayaan isagoo calool kiintaara leh oo ii sheeg Xabiib Faarax u eg oo ku arko majeerteenaba mac siinaya bay waxay ku leedahay qaad buu joojiyey. War ninkaa maskiinkaa qaad ma joojin, qaadna ma joojin karee. Qaadka Deni baa joojiyey, qaadka Deni baa joojiyey. Wiilkiisa weeye wuxuu qaadka u xiran yahay. 100 jeer horaa idiin sheegay inuu yidhi ninka waa qaadwale oo lacagtu federaalka ku aadaa qaadka Puntland buu ka shaqeeyaa, qaadkuna isagoo u xaniban yahay. Haddana leenka Nairobi wuu kansalay oo qaad hareeri la dhuusa wadaa, hareeri saas usoo noqeeyey mise waa bahal hareeriya wey, hareeri usoo wadaa Dani. Hareeri, Dani hareeri ha loo bixiyo. Ninka waa shaqaynaya Deni ah, qaadaad buu ka shaqaynaya, waa qaadwale wey. Saasu faras buu saa u saaran yahay, waa bahal ganacsadaayo. Adduunka Ilaahay meeshii lacag loogu sheegay waa taagan yahay ninka. Meeshii lacag loogu sheego Deni waa taagan yahay biqudrat illaah. Ninkaan lacag meesha waa ganacsada wey. Marka habar yar, khayr Allah ku siiya, gabar baa taa kumaagi maayo, laakiin ninkaa maskiinka ay dhulbaataa hanabin. Ilaahay baa kugu dhaariya, hanabin. Wallahi waa tacbaan, wallahi, wallahi, wallahi waa tacbaan wey. Waa kii Dhulbahanta ugu liitay wey. Weligay isagoo kale xataa adiyaa fahimo quja kaa noogu bedela. Weligay isagoo kale xataa meeluu ku nool yahay iyo meeluu joogo iyo meel isagoo kale laga sheegay waa ii laabanta. Waa baal tabcaan. Markaasaa leedahay qaad buu jooji, ma casheey. Inuu casheyn baaba laga yaaba hadda xilligaa inuusan casheyn baa laga yaaba. Maskiinkaas hanabine, habaryara, khayr Allah ku siiye. Deni fariinta caada ugu diraactay, Deni qaadka noo soo daadheh. Haddaadan noo soo dayna Mudug baanu kala degaynaa dheh. Mudug, Galmudug dhankeedaanu kala degaynaa, halkaasaan habar gidirtayaan soo dhex marsanaynaa dheh. Kuwaasaa wili abtigiina saa af warka cad waxa ugu sheeg. Ilaa anagu reer Mudug baa nahay, amba reer Mudug baa dhalay. Warka ma qarine, warka daa la saaro, annaga waana dhibayaa. Warka si cad masaajida munaafiqiin baa noqoteen, waa jilecdeen. Qofka markuu jilco Qofka markuu jilco, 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 munaafiq buu noqdaa. Dani baa qaadka ku dhegan, Dani baana qaadadka Puntland keena, wiilkiisaa keena. Waxaana ugu qoran gabadha, waxaa ugu qoran carabka uu qabo. Wiilkiisuna waa anyax wey, huufar wey. Wallaahi bilaahi tallaahi waa huufar. Rabbigay baan ku dhaartay, noolahaasi waa huufar wey caadiya. Wari ayikaada report baa igu socdee. Wuxuu leeyahay, "We remove this video." Horta u sheegay marka balaaya igu dheganay yuhuudka bushqada intaa la ii soo diray. Marka habar yar waa kaasi.